Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Cabdikariin Aadan Siciid ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Wasiirka iyo wafdiga ay hogaaminaysay ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Berbera waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera, waxaana kormeerkoodii u horreeyay ay ku tageen xarunta wasaaradda deegaanka ee magaalada Berbera, halkaasoo ay ku kaydsan yihiin dhir aada u tiro badani. Sidoo kale waxa ay kormeerkoodaasi kusoo mareen goobo aada u tiro badan oo ka mid ah isdiriidada ama laamiyada magaalada Berbera, halkaasoo ay dowladda hoose ee magaalada Berbera muddooyinkii u dambeeyey ka waday dhirayn aada u tiro badan si magaalada loogu beero dhir aada u tiro badan. Qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada dowladda hoose ee magaalada Berbera, xogayaha dowladda hoose, maayir ku-xigeenka degmada Berbera ayaa halkaasi wasiirka warbixin ka siiyey si ay magaalada Berbera uga socdaan howlaha dhiraynta.
Sacaadta wasiir, weli waxaynu kusii dhex jirnaa kormeerkii iyo indhaindhayntii dhirta iyo hadafkii ama yoolkii golaha deegaanka iyo maamulka dowladda hoose degmada Berbera qaateen ee ahaa Berbera oo nadiif ah oo cagaaran. Sanadkii 2018 ayaa hadafkaa la qaatay.
Goobta hadda aynu taagannahay iyo geedkaynu hoos taagannahay waa geedkii ugu horreeyey ee dowladda hoose degmada Berbera ay ka bilowdo dhiraynta magaalada. Marka halkaas sidaa loo eegana waad arkaysaa 50-ka geed ee halkan ku yaalla, laynkaa aynu taagannahay 50-ka geeda ku yaalla waa 50-kii geed ee aanu u qaadanay inaanu sample ahaan u qaadano inaanu wax beeri karno.
Waxa weeye waxaan ku shaqaynaynaa waa siyaasaddii qaranka aad u dejisay ee aynu.